Wiil yar oo aan weligii nabad iyo dowladnimo toona arag baa aabbihii waxa uu ku yidhi: "Aabbe, waxa aan rabaa inaad ii sheegtid macnaha nabadda. Nabaddu waa maxay?" Markaasuu inta soo waday buu wuxuu hor keenay muraayad. Muraayaddiibuu inta hor keenay waxa uu yidhi: "Nabadda dhan ee laguu sheegayahay waa tan. Soo iskuma jeedid? Haa, waad is arkaysaa, soo maaha? Haa, nabadda laguu sheegayahay waa tan." Wiilkii wuu fahmi waayey odagu waxa uu ka wado. Markaasuu waxa uu yidhi: "Siday muraayadani nabad u noqotay?" Waxa uu yidhi: "Haddii nabadda la waayo, sidan camal ma isku arki kartid." Markaasuu yidhi: "Aabe, haddii ka warran iyadoo aan nabadi ay jirin aan muraayadda jeebkayga ku qaato, kadibna meeshaan tagabaan isku eego?" Waxa uu yidhi: "Qofnimadaadu waxay ku jirtaa marka walaalkaa, saaxiibkaa, waalidkaa iyo dad qaraabadah oo dhan ay kula jiraan oo ay kula joogaan ayay qofnimadaadu ku jirtaa. Muraayad yaroo jeebka aad ku qaadatana qofnimadaada ma muujinayso. Yacni muraayadan ayay nabaddu la dhigan tahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waan fahmay taa." Suu inta muraayaddii soo qaatay dhulka ku dhuftay. Haddana markii muraayaddii uu dhulka ku dhuftay bay kala jajabtay oo ay cadcad yar yar noqotay. Markaasuu waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, nabaddu sidan ayay u tabar yar tahay oo haddii aan la ilaalin way kala jajabtaa oo dhulka ayay ku baaba'daa. Hadhowtiina waxaa adkaanaysa sida laysugu soo celiyo ee looga dhigo sidii awal ay ahayd. Waa nabaddu hadday burburta yacni." Wiilkii markaasuu yidhi: "Waan fahmay nabadda. Colaadda iyo shiddada iyo dhibka iyagana macnahooda ii qeex." Markaasuu soo waday. Waxa uu keenay maqaayad laga helayo cuntada noocyadeeda kala duwan, wax kasta, mirihii, raashinkii macaanaa, raashinkii kululaa, kii qabo, wax kasta laga helayo ayuu keenay. Markaasuu dalbay wax kasta oo macmacaan ahaa oo raashina. Markii miiska loo soo saaray buu haddana waxa uu dalbay rooti qallayl ah. Waxa uu yidhi: "Rooti qallayl ah ha la ii keeno." Markii miiska la soo saaray buu wiilkii waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, raashinkan midkii kaa anfaca ka cun, midka aad nafsad ahaantaada u baahan tahay cun." Wiilkii rootigii qallalnaa ma eegin, mirihii macaanaa iyo raashinkii macaanaa ayuu feeraha iska saaray. Waa uu ka dhergey. Markii uu ka dhergey buu odagii rootigii inta bac ku soo ritay buu soo qaatay oo garabka soo saartuu yidhi: "Wiilkiina na keen." Waa ay baxeen. Waxa uu yidhi: "Sidan ayaan ku safraynaa oo safar dheer baan gelaynaa." Waxay socdaan oo ay socdaan oo ay socdaan, maalin markay soconayeen bay waxay tageen dhul geeri go'an ah oo seeri ah oo aan qofina joogin, qofina aan joogin, dadi aysan ka agdhoweyn. Waa la baahday, waa la gaajooday. Markii la gaajooday buu waxa uu oo la daalay buu odaygii waxa uu yidhi: "Halkan baan in yar ku nasanaynaa, adigu sii joog." Rootigiina inta ag dhigay buu waxa uu yidhi, qalalnaa maalin dhan hadda la soo waday, qallalay oo aan naftu ku siinayn inaad cunto, ayuu inta ag dhigay buu waxa uu yidhi: "Rootigana ha isku taaban. Waxaan doonayaa raashinkii shalay aan ku qadaynay oo kale. Inta aan maqanahana hay cuslaysana sii samar." Markaasuu yidhi wiilkii: "Haye." Odagii intuu maqnaa ayuu ilaan baahi baa ka badatay, rootigii inta soo qabtay buu jajabsaday, sidiisii buu ku cunay, isagoo aan biyo ku cabin, dufan kale, maraq iyo saliid iyo waxaan ku cunin, tii kalena soo socotana aan sugan ayuu sidii ku cunay. Odaygii markuu soo laabtay buu waxa uu arkay wiilkii oo ku kala baxay rootigii. Markaasuu yidhi: "Colaad miyaad rabtaa inaad ogaatid macnaheeda?" Suu yidhi: "Haa, waa tanaahuu yidhi. Haddii colaadi ay ku taabato, wax aad u aabba yeelayso ama aad kala dooranaysahay ma jirto. Wax kala doorasho la yidhaahay colaaddu markay timaadda ma jirto. Raashinkaad aragtaad cunaysaa, qofkaad aragtaad dhacaysaa, bakhtigaad aragtaad cunaysaa, rafaadkaad aragto baad maraysaa. Marka wiilkaygiiow, waxaan kugula talinayaa meel allaala adduunka meelaad ka joogtaba nabadda ilaasho, inaad nabad ku noolaato isku day. Qalalaase iyo shiddo iyo dhib ha door bidin intaad nabad helayso.